Wax yarun kadib markii duqaymo ay geysteen diyaaradaha xulafada Sacuudiga hogaamiye ay weerareen goob dad rayidii degan yahay, ayaa dadka reer Yemen waxay bilaabeen in burburka dhismayaasha hoostooda ay ka soo saaraan dadka meydka ee ku dhintay. Duqaymo muddooyin bila ay hayeen diyaaradaha xulafada Sacuudiga hogaamiyo ayaa dalka Yemen waxa ugu dhintay kumanaan. Maxamed Hayel oo ka mid a dadka halkan iskugu soo baxay ayaa yidhi: "Waxaannu beesha caalamka ugu baaqaynaa inay wax ka qabato gardarrada Sacuudigu hogaaminayo." Sidoo kale waxaa halkan ka jirta macaluul saamaysay dadka. Dagaalada ka socda dalka Yemen oo salka ku haya madhaba diiniya ayaa waxaa kale hogaaminaya dalka Iiraan oo taageeraya maleeshiyaad Shiica oo maxalliya iyo Sunniyiin isbahaystay oo hogaamiyo dalka Sacuudigu. Beesha caalamka ayaa tiraba dhowr jeer isku dayday inay qabato shirar lagu soo afjarayo dagaalada dalkaas ka holcaya, balse waxay ku guuldarraysatay in miiska wadahadallada la isugu keeno garabyada hirdamaya si gargaar loo gaadhsiiyo dadka ku baahan gudaha dalka Yemen. Colaadda dalka Yemen ka hirdamaysa muddooyinkii ugu dambeeyey ayaa salka ku haysa madhaban diiniya, taasoo aan loogeyn xilliga ay soo dhammaan doonto. Labada garab ee dagaalamaya ayaa mid waliba doonaya inay tiisu meel marto, taasuna waxay adkaynaysaa xalka fog ee mustaqbalka dalka Yemen.